Calooshooda markaa ka soo baxaysay oo bannaankan aad u soo baxaysay, waxaad ku soo baxday wax la yidhaha wilaada iyo dhalasho. Tan markaad ka tegayso oo tan kale aad u gudbaysana, waad gudbaysaa, daar kale aad u gudbaysaa, dhimashaa la yidhaha. Hadihi dhalasho wa hadihi dhimasho, wa kilaahumaa waxay labadooduba yihiin marxala min maraaxili wujuudik. Ma aadan dhammaanin, ma aadan dhammaanin, weli lama gaarin. Marxala wujuudkaaga waxaa ka mid noqon doonaa markii Ilaahay uu gaadho, gaarsiiyo adduunyada wakhtigu ugu talagalay oo makhluuqaadkao dhan ay dhintaan, walaa yabqa ilaa wajhuhu jala jalaaluhu. Waa kuu Rabbigeen yidhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Waa marka uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala odhan doono: liman ilmulku lyowm, oo wax jawaabo la waayi doono, lianna kulli waa la wada dhintay. Uu isagu isu jawaabi doono Rabbigeen: lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaa kadib weeye markuu Rabbigeen idmayo in dib loo soo noolaado. Dib baa loo soo noolaanayaa. Amar buu Ilaahay bixin baa la yidhi. Malag baa dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqayaa? Ayatuha alcidaamu albaaliya, lafihii baaliga noqdoo baaba'ayo, waluxuumu lmumazaqa, hilibkii kala gogo'ayo, shucuuru lmuntafa, timihii kala bidayow, ina Allaha Allah yaamurukum, wuxuu idin amri, an taquumuu, inaad kacdaan. Leesh? Lifasli alqadaa, si la idin kala saaro. Hawl baa isku haysateen, soo maaha, inta adduunka joogteen? Mid baa Ilaahay ku kufriyey, mid baa Ilaahay rumeeyey. Adduunyadana waa daaru ibtilaa. Lama dhihin anaa mu'min haddaad tidhaahid kaale lacag badan qaada iyo dahab iyo adoo iska jiifa barkintaada hoosteeda $20,000 iyo waxaas ma jiraan. Mu'min baa tahay, tubtala. Kan kale unbaad la mid tahay xagga adduunyada marka la yidhaha. Bal bilcagsi, kan kale ee kaafir baan aha yidhi baaba adduunyada loo sadroonaynayaaba, la siinayaaba, waaba loo badinba. Weliba aayad Suuratu Zukhruf ku jirto oo cajiib lahaa jirto oo Ilaahay nooga sheekaynayo adduunyada xaqaaradeeda iyo xumaatadeeda iyo agtiisa meeshay ka taagan tahay. Haddaan laga baqaynin, macnaha waa maxay? Haddaan laga baqaynin inaad kulligiin gaalnimo isugu tagtaan oo wax muslimaba la waayo, haddaan taa laga baqayn, hee waxaan yeeli lahayn haddaan Rabbulcaalamiin nahay, nin alla ninkii yidhaaha Raxmaankan ku kufriyey, kaale, Raxmaanka ma ku kufrisay? Haa, hoo dahabkan qaado. Oo dahab xagee bangi baan geynay? Maya, guriga ka dhiso, guriga ka dhisaba, dahab guri kuu dhisi qaado, saqafkana fiddo qaado ka dhigo, guri weyn oo salaalim lagu fuulana samayso, sariiro lagu itikaao, lagu raaxaysto oo aadan waxba ka bixin. Waxaasoo idil majaanan ood ku qaadatay bisababi kufrika biraxmaan, qaado. Intaa keliya maaha, wazukhrufa, kanz cadiim, maal balaayiina hal mar qaado. Maxaad ku heshay? Kafartu biraxmaan baa tiri, sooma? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Raxmaankan ku kufriyey, sooma? Intaasoo dhan qaado. Ilaahay muxuu yidhi? Saasaanu yeeli lahayn waxay naga istaahesho bahashan adduunyada la leeyahay ee adiga wax kodna, laakiin waxaan u yeeli weynay dee fitno weyn baa idinku noqon lahaydoo, fitno weyn baa idinku noqon lahaydoo, dee waa isaga tegi lahaydeen. Magaalnima waxaa lagu helaya oo hadda fitnada dhacday miyay sahlan tahay? Fitna hadda haddii caawa intiina meesha fadhiya haddaan ka soo reebo inta qurba joogta aad tidhaahdaan, baasaboor Maraykan iyo baasaboor Ingiriis iyo baasaboor kan iyo baasaboor Qatar iyo alaabtan haysata iska dhaaf, intiina kaloo meelahan jooga, haddii halkaa lasoo nin soo istaago oo yidhaahaa Maraykan baa idiin furan, diyaarad idinma qaadee, markabkii idin qaadi lahaa halkan Berber uu ku soo xidhay, masaajidka caawa micid baa joogi lahayd? Waar sheegadee ya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka haddayba fitna tahay, soo ma Maraykan maxaa yaal oo Sweden maxaa yaal? Finland ايش فيها يعني؟ England maxaa yaal?
Ma fi ay shay, walaakin waa la isfidneeyey. Fitnadaas waa fitna sahla oo basiid ah. Ka waran tan kale haddii Ilaahay xaqiiqin lahaa, uu noo naxariistay Rabbigeen, haddii la odhan lahaa nin alla ninkii iclaamiya oo yidhaahda Ilaahay baan ku kufriyey, waxaasoo idil qaado. Laakiin natiijadu waa maxay? Waa mataacu alxayaati dunya, mataacu alxayaati dunya, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aayaddaan idiin akhriyo marka macnaheedaan idiin sheegay. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.